Wararkii ugu dambeeyey garaadada beesha Dhulbahanti oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku dhawaaqay in ay si toosa ugu biirayaan xukuumadda Somaliland. Ciidamo kale oo u dhashay beesha Dhulbahanti oo la sheegay inay ku biireen ciidamada qaranka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada oo si toosa isugu dhiibaya taliska ciidamada militariga ee ku yaala magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey maamulka huwanta oo lagu kala tegay iyo guud ahaanba ciidamadii ugu badnaa oo kasii baxaya magaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo marka la diyaarinaysa qorshe weyn oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii mar kale ay soo bandhigtay Itoobiya diyaaradaha kuwa miiga loo yaqaano ee dagaalka. Haddaba ujeedada ugu weyn ee Itoobiya ay damacsan tahay maxay tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo sii laba kacleynaysa, oo warar kala duwan oo kasoo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Marka hore aan ku bilaabo garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo yeeshay kulan xasaasiya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in ay ku biirayaan xukuumadda Somaliland. Kulankan oo uu shir gudoominaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad, ayaa la wariyey in garaadadu ay ku yeesheen hoyga garaadka uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadadan ayaa hoosta ka xariiqay in ay ku biirayaan Somaliland, islamarkaana ay ka tanaasulayaan mowqifkoodii ahaa maamulka huwanta ee bilooyinkii lasoo dhaafay ay ka mid ahaayeen. Garaadadan oo muddo saacad iyo bar ka badan ka doodayay ku biiritaanka Somaliland ayaa tibaaxay in iyagu ay la soo kordhay xaalado kala duwan oo isugu jira duruufo iyo dhaqaale xumo baahsan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay dareemayeen. Garaadadan ayaa sidoo kale xusay in loo baahan yahay in shacabka si weyn looga bixiyo xaaladda hubanti la-aaneed ee ay ku jiraan, taasina ay ka saari karto in shacabku markan ay si weyn u muujiyaan dareenkooda. Garaadada beesha Dhulbahanti ayaa sheegay in maamulka Puntland ay kala kulmeen tacadiyo kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay dareemayaan. Tallaabadaas ayayna ku sheegeen inay tahay mid si toosa banaanka usoo dhigaysa. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ka turjumaysaa islamarkaana muujinaysaa in garaadadu markan ay ka qoosteen maamulka huwanta iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey ku maaweelinayay in laga dhigayo maamul ka mid a maamulada ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn garaadadan ayaa aqbalay inay ku biiraan xukuumadda Somaliland. Kulankan ayaana muujinaya in guud ahaanba garaadadu ay si toos ah go-aankaas ugu gaareen. Kulankan waxaa ka maqnaa garaadka guud ee beesha Dhulbahanti, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo la sheegay in weli uu ku adkeysanayo mowqifkiisa maamulka huwanta, isagoo ka biyadiiday in kulankan uu kasoo qaybgalo. Hase yeeshee garaadada kale ayaa sheegay in kulankan ay ka qaybgalayaan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid dibadda soo dhigaysa islamarkaana muujinaysa qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Tallaabooyinka ugu waaweyn ee garaadada beesha Dhulbahante ay qaadeen ayaa sidoo kale si weyn waxay banaanka usoo dhigaysaa in garaadadu markan ay danaynayaan in ay si weyn banaanka usoo dhigaan aragtida shacabka iyo danahooda, taasi oo muujinaysa in shacabku markan ay si weyn uga hamuun qabaan nidaam ay hoos tagaan iyo dowlad ka harimisa deegaanada gobolka Sool. Shacabka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka cabanaya busaarad iyo duruufo kala duwan oo la soo darsay deegaanada gobolka Sool, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn deegaanadaasi looga hadalhayay. Inta badan waxgaradka, saraakiisha iyo guud ahaanba indheergaradka beesha Dhulbahante ayaa si toosa u go'aamiyey in gebi ahaanba ay ku biirayaan xukuumadda Somaliland oo markii horeba deegaanadaasi ka arriminaysay. Bishan oo kale sanadkii hore ayaa deegaanadaasi waxaa ka dhacay dagaalo qaraar, kuwaas oo muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu ay si weyn isaga hor yimaadeen. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba waxa ay yihiin kuwa muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, islamarkaana waxaa go-aanka garaadada beesha Dhulbahante nabar xoogan ay ku noqonaysaa guud ahaanba nidaamka huwanta iyo maamulka Puntland, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba u ololeynaya sidii guud ahaanba ay meesha uga saari lahaayeen tallaabooyinka kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay inay jiraan xubno kale oo diidan go-aankan, hase yeeshee iyaga ayaa tilmaamay in go-aankan ay ku adkaysanayaan islamarkaana aysanaba uga weecan doonin. Go-aankan culus ee kasoo yeela garaadada ayaa muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay sii ambaqaadayeen, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in guud ahaanba meesha laga saarayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka culus ee ay qaadayaan xubnaha kale ee ka hor yimid tallaabooyinkani. Maalmihii u dambeeyey qorshayaashan ayaa si weyn loo dejinayay, tallaabooyin culus ayaana lasii ambaqaadayay. Dhinacyada ayaana doonaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan.
Tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan iyo sida ay u diyaarinayaan waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Maamulka huwanta ayaa diiradda saaraya in go-aankaas uu meesha ka saaro, hase yeeshee dhinacyada ayaa ku adkeysanaya in go-aankooda ay xoojiyaan, islamarkaana ay banaanka soo dhigaan tallaabooyinka culus ee lasii amba qaadayo. Maamulka huwanta oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka arriminaya ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku fashilmay in guud ahaanba uu si toosa banaanka usoo dhigo qorshayaasha kala duwan ee lasii amba qaadayo. Dadka deegaanadaasi ayaa tilmaamay in iyagu ay u baahan yihiin nidaam ka arrimiya deegaanadaasi. Maalmihii u dambeeyey waxa ay ka cabanayeen ciidamada ka mid a kuwa huwanta oo ay sheegeen in dhibaatooyin aan lasoo koobi karin ay u geysanayaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Ciidankan ayaa la sheegay in inta badan ay dhibaateeyaan haweenka, dadka da-da ah iyo dhalinyarada oo inta badan ay beegsadaan, iyada oo tallaabadan ay ka turjumayso in nidaam rasmi ah uusan ka jirin deegaanadaasi. Waxay sidoo kale ka cabanayaan ciidamo ka yimid dhanka iyo deegaanada Puntland oo la sheegay in deegaanadaasi ay yimaadaan marmar qura, islamarkaana ay geystaan dhibaatooyin kala duwan oo ay u geysanayaan haweenka. Ciidankan ayaa la sheegay in ay cabaan waxyaabaha ammaanka duura, taasi oo ka turjumaysa inay dhibaato xoogan u geysanayaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Sida aan kasoo xiganay garaadada beesha Dhulbahantay, waxay sheegeen in ay kama dambays tahay in go-aanka la qaato. Dadka deegaanka ayaana sheegeen in aragtidan ay si weyn usoo dhaweeyeen. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey lasii amba qaadayey. Dhinacyada ayaa si weyn u diyaarinaya qorshayaashan, waxaana sidoo kale ay sheegayaan inay ka dhameynayaan tallaabadooda iyo go-aanada culus ee ay qaadanayaan, taasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayey. Tallaabooyinkan iyo go-aanada culus ee laga dhawaaqay magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool ayaa ka turjumaya in guud ahaanba markan si weyn loo beegsanayo dhinacyada huwanta iyo maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, iyada oo garaadadu markan ay gaareen go-aankii ugu dambeeyey ee ka dhana dowladda Soomaaliya. Garaadada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya khiyaano weyn ay u geysatay maamulka huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana muddo ka badan sanad lagu maawilinayay in loo aqoonsanayo maamul ka mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Garaadada ayaa sidoo kale sheegay in xitaa laga reebay ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, taasi oo ka turjumaysa in nidaamka maamulka huwanta aan la aqoonsanayn, islamarkaana uu yahay nidaam markaasi aan ka talin deegaanadaasi, islamarkaana magacu yaala. Garaadada ayaa qaatay go-aankan, waxaana ay sheegeen inay iska xadirinayaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay tibaaxeen in go-aankooda uu yahay in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka iyo go-aanada culus ee kasoo yeeraya maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in durbadiiba ay la soo xiriireen siyaasiyiin iyo xubno xilal ka haya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kala hadlaya in maamulkan dib loo soo celiyo, islamarkaana garaadadu ay ka laabtaan mowqifkooda. Hase yeeshee garaadada ayaa ku adkeysanaya go-aankaas, iyagoo tilmaamaya in go-aankaasi uu yahay mid masiiri ah oo dadka deegaanadaasi ay gaareen, islamarkaana aan sinaba looga weecan karin, dadka aragtidoodana ay tahay midda ugu muhiimsan ee la qaadanayo. Barnaamijka waa barnaamijka daqiiqadaha wararka, halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.